Khadar Garbahaarey waxa uu xilkii ka qaaday ciidankii nabad sugidda ee xilalka waaweyn ka hayay ee ka soo jeeda beesha Subeer Awal, waxaanu ku bedelay badi niman ah ka soo jeeda xaafadooda, isaga oo si awoodla uga qaaday nimankaasi magacyadooda, nimanka lagu bedelay, qabiiladooda, cidda ay yihiin, waxoo dhan baan farta kaa saarayaa. Marka hore barnaamijkan sheergare, meel fog gaadhsii, nimankii Subeeriyada ee iska hurday bustaha weyn qaatayna iga gaadhsii. Okay, barnaamijkana sheergare, kuna soo barteena YouTube iyo TikTok. Sida aynu wada ognahay, Khadar Garbahaarey waa wasiirka baabi'inta iyo dabargoynta beesha Subeer Awal iyo horumarinta beeshiisa ayaanu aqaana anigu. Ninkaasi oo laydhaha Master Khadar Garbahaarey waxa uu mar kale bedelay saraakiishii ugu waaweynaa ama xilalka ugu tunka weyn ka hayay. Midna ogsoonow, reer kasta wuu ka hayaa xilal. Ciidanka nabad sugidda Habar Jeclaa ka haysaa, Samaroon baa ka haya, waxaa ka haya Arab, Garxajis baa ka haya, Habar Awal baa ka haysaa, reer walba wuu ka hayaa. Ma jiro reer bilaa xilala oo meeshaa ku jiray. Reer kastaaba waxay leeyihin madaxa halkaasi, madaxa halkaa, madaxa halkaa. Haddaba hogaanadii iyo nimankii madaxda ahaa ee xafiisyada qaar fadhiyey ee Subeer Awal baa si gaara inta loo bartilmaamsaday baa shan ka mid ah oo xilal waaweyn ka haya ayay birtu dhaafisay. Midna ogsoonow, nin kasta oo Subeer Awali meel kasta ha joogo, ogsoonow, xil kasta hay, mashruuc kasta iyo qandaraas kasta hayso, maalin maalmaha ka mida xil baa lagaa qaadaya, taa ogow. Okay, intuu Khadar halkaa joogo wey. Aan ku bilaaba ee hogaankii baadhista ee ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland oo la odhan jiray Cabdixakiim Yuusuf Maxamed, waxa uu ahaa nin Subeer Awala, Sacad Muuse ah, Xuseena Bokor, reer Samatar. Wax xilkii baa laga qaaday, waxaana lagu bedelay taa bedelkeeda, hadday reer Samatar ahaayeen madaxweynihii hore, nin Muuse Cabdalla ah oo Habaryooni soo Garxajisa oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Kayse Ismaaciil. Halkaasi way isku dhigantaa oo madaxweynihii hore beeshiisa iyo jufadiisa u hooseysaa iyo madaxweynahan hore ee dambe jufadiisa u hooseysaa la isku bedelay. Jaalle, xilku waa meertaa lagu yidhi. Okay, hogaankii dabagalka ee ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa la odhan jiray Axmed Cali Samatar, waxa uu ka soo jeeday beesha Subeer Awal, Sacad Muuse, reer Liibaan. Isna birtaa la dhaafiyey, waxaana lagu bedelay nin la yidhaahdo Xuseen Shide Raage oo ah Garxajis Ciidagale. Ninkaasaa xilka kala wareegay oo ka soo jeeda beesha mujaahidka weyn ee Ciro la soo halgamay wasiir Khadar Garbahaarey. Sida oo kale hogaankii IT-ga ee ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa nin Habar Awal oo Sacad Muuse ah, isna birtaa la dhaafiyey. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Kuuriya, waxaana lagu bedelay nin la yidhaahdo Rooble oo Habar Jecla ah oo isaga lagu yar qurxiyey, isagiyo nin kaloo Samaroona. Waan idiin hayaa. Ninka afraad ee isna la bedelay waa madaxii ama hogaanka CTD-ga, waxaanu ka soo jeedaa beesha Subeer Awal, Sacad Muuse, Makaahil, waxaana lagu bedelay nin la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Maxamed Faahiye. Ninka markaa hogaanka CTD-ga Habar Awale, Sacad Muuse ama Makaahiila, magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamuud Xaaji. Ninka lagu bedelayna waxaa la yidhahaa Maxamed Faahiye, waa nin Samaroona. Halkaana waa lagu yar qurxiyey. Labaynu ka haynaa, shan bay ahayd, saddex beesha madaxweynaha iyo wasiir Khadar baa lagu bedelay, sidoo kale laba kamidana Habar Jecliyo Samaroon baa lagu yar qurxiyey. Waxaan haddaba ugu dambeeya ninka shanaad oo ahaa hogaankii gobolka Saaxil ee ciidanka nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland oo la odhan oo ahaa nin Subeer Awal ah oo beesha Ciise Muuse ka soo jeeday oo la yidhaahdo magaciisa Salaad Good Abees, ayaa waxa lagu bedelay nin la yidhaahdo Muxsin Aw Cali oo Garxajis Ciidagala ah. Okay, hal nin oo Muuse Cabdalla ah iyo laba ninoo ciidagala, saddexdaasaa lagu bedelay, iyo nin Samaroon iyo nin Habar Jecloo lagu yaro qurxiyey. Intaasi waxa weeye sidii loo bedelay sirdoonkii ama nidaamkii. Okay, halkaa ay dhigtaas ragrag weeyi, xilku waa meerto. Laakiin waxaa iga su-aala, waa maxay sababta dowladani aanay u taabanayn xilalka reeraha kale? Hadday Habar Jeclo tahay, Samaroon, Garxajis oo sii joogay, maaragtay Arab, reeraha kale waay. Reeraha kale waan doonaynaa inay shaqeeyaan, shaqadooda qabsadaan oo xilo la siiyo, waa sax. Waa reer Somaliland, Garxajis waa reer Somaliland, Arab waa reer Somaliland, cid kastaa waa reer Somaliland. Laakiin qoladan waxaa lagu beegsanaya ee xilalkoogiiyo marka 10 Subeer Awala mar loo soo wada saarayo, 15 sidaasa, 20 ee 150 qof oo shaqaalo ah oo madaxtooyada ka shaqeynayo ciidankii hal maalin loo dhaafiyey, oo 144 qof oo sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna inta lasoo qabtay bannaanka la keeno, layidhi waa sirdoon, oo aynu ognahay sensitiveka sirdoonku halka uu taagan yahay. Waa maxay sababtu? Dhammaanba qandaraaslayaashii ciidanka qaranka ku jiray Somaliland ee horey u qaatay qandaraasyada, tusaale ahaan waxaa jira, waxaad haysanaysaa kaalmo, waxaa jira shidaalka laga qaatay dowladdu siiso, heshiiskula galo, discount ku sameeya, dowladuna ay samayso, maadaama adduunka oo dhan kaalmaha shidaalka dowladdu aanay kaalin shidaal lahaynoo inta badan laga qaato dad muwaadiniina. Telefoonada iyo internetka qof baa la siiyaa, dhismayaasha qaraa la siiyaa, wadooyinka qaar baa la siiyaa, jibka, bahalada bilaydhka, baabuurta, raashiinka ciidamada qaranka, ciidamada kala duwan, dirayska, yacni waxyaabo badan bay dadku qandaraas qaataan. Reer wal oo Somalilandina wuu qaataa, cid kastaana waa helay. Iminka waxaa la bilaabay in laga daba tago kaalmihii shidaalka intii Subeer Awal laga qaadanayey, ee raashinka ciidanka qaranka intii Subeer Awal ay keeni jirtay, hadday tahay dhar iyo hawl intii Subeer Awal ay keeni jirtay. Dhammaanba qandaraas kasta oo beesha Subeer Awal ay qaadatay xilligii Daahir Riyaale, xilligii Axmed Siilaanyo, xilligii Muuse Biixi, dhammaantood inta laga daba tago in laga soo qaado la siiyo dad kale ama dad beesha ka soo jeeda wasiirkaasi ama Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ognahay in ciidankii madaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa la qaramiyey 21,000 intaan warka ku hayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu 40,000 ahaa, oy 10,000 Subeer Awal ahaayeen, 10,000na Habar Jeclo, 10,000na Garxajis, 10,000ka kun ee kalena ay reeraha kaleba ahaayeen, kasoo qaad. Okay, waa tusaale, ma aha wax tusaalaan ku siinaya. Haddii 20,000 oo 10,000na ay Habar Jeclo yihiin, 10,000na Garxajis yihiin, maanta la diiwaan geliyo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu noqdo 60,000. 60,000ka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 20,000 Habar Jeclo yeelato, 20,000na Garxajis, 20,000ka kun ee kalena reeraha kale yeeshaan, taasi waxay wax u dhimaysaa saamigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana had iyo jeer aan ilaa imika ognahay in dhallinyarada haddii mushaharku ka habsaamo waxyaabaha lagu dhaliilay, yacni dadka Subeer Awal haddii uu wax dareemayo, haddii waxyaaba la musuqmaasuqayo, in lagu yidhaho baaba iska bannee meesha, gurigiina iska tag. Dabadeedna uu isku arko qof haddii uu ka cadhoodo ama bahashi in xil meeshaba laga saara lagu bedelo. Waayo iminka waaba ciidan nin cadhaysan loo dhiibay diiwaangelintiisii oo Cabdirasaaq Teere la siiyey barnaamijkii indhaha iyo faraha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leenahay Subeer Awalow, halkaad joogtaan ma garanayo, hurdadaad seexateen ma garanayo, dagaalama idinma lihi, laakiin qalinkiinii la soo baxa oo isla xisaabtan weeyaane. Mucaaridad fayow oo aan ceeb lahayn, oo aan buurafuul ahayn, oo aan qoriyo dagaal ahayn, oo aan rabshad iyo dad lalaayo ahayn la soo baxa, oo sidii la idinku yaqaanay. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddan in la saxo oo lagu soo celiyo wadadii caadiga ahayd, maadaama ay la socoto meel kale oy ku wado Soomaaliya, oy ku wado balaayo kale, oy dadkii kicinayso bulshadii. Anagii waxay noo riboodgariyey kicin bulsho wada, kicin bulsho ma wadnee, iyadaa xukuumaddu qeybta ugu weyn ka ah oo bulshada kicinaysa oo bulshadii u kala samaysay reero. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay annagu ma yeelano reera, ma dhaliilano waxyaaba noocaasa, cidi dhaliisha ma diidayo, waxaasoo akhriyaya.
Haddana dagaal bay had iyo habeen kula jirtaa, kan Facebooka ka xidh, kan dagaalka ku qaad, kan sidan yeel, anu ma garanayo. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.